Maxamedow, waa mahadsan tahay inaa ila soo xiriirtay adiga iyo asxaabtaada Radio Daljir, waan in salaamayaa. Salaan kadib, haa, way jirtaa. Maalin ka hor aan qoray maqaal yar, barta Twitterka ayaan dhigay anoo dhahaya qaabkii loo maareeyey arrimaha xajka ma saxsaneen. Waxaa iga keentay, waxaa soo gaartay cabashooyin fara badan. Dad badan oo industrygaas ku jiray ayaa aad iu cawanayaan, qaarkood ila soo xiriireen. Marka horena dee waan la socdo, hadda ka horna ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay oo aad iyo aad u taakiidiyo oo dhahaya waa in arrintaas iyada si fiican loo maareeyaa, ka hadlay musuq maasuqa ka jira, dhibka kasoo gaara dadka, dhaqaalaha badan oo ku baxa, waxaas oo dhan. Marka wuxuu dhahay waa in si fair oo transparent loo maareeya, wasaaradduna u madax baneey. Marka wasaaradda waxaa dhacday waa kii ay maxaa la dhihi jiray guddi bay isku dubiriday oo in arrintaa iyada ay u istaagto. Waa tilaabo fiican bay ahayd, laakiin guddigii laftigiisa ayaa sidii loo iskugu dubiriday baa khaldaneed, sidii loo constitute gareeyay guddiga iyada. Waxaa dhacday hadda guddiga shakhsiyaad oo investor interest leh already industry ku jiraan ka ganacsadaan ayaa lagu daray. Shakhsiyaad waxaa lagu daray mase wasiirka xiriir lale, mase baarlamaanka, maxaa la dhahaye, guddi hoosaadka baarlamaanka ee diinta awqaafta qaar xiriir lale ayaa lagu daray. Marka waa executivekii dadka oversight ku sameyn lahay ayaa qaarkood lagu daray. Marka wasaaraddii wixii ay khaldaan, dadkii la rabay inay la xisaabtamaan baarlamaanku waay. Marka guddi hoosaadkii baarlamaanka ee diinta awqaafta dad mathalaya iyagana ayaa maxaa la dhihi jiray oo xiriir walaale ay yihiin mase si uuna xiriir leeyihiin ayaa guddigii vettingka inuu sameeya la rabay ka dhex muuqday. Dad kaloo iyagana ganacsata ayaa ku jireen. Marka taas iyada waxay kutusinaysaa meesha tallaabadii u horreysay la qaaday goorta in si khaldan wixii la isku kadib waa iska garanaysaa Soomaalida annaga haddaanahay wixii la dhaqaa, wixii horta lasoo bandhiga boqolaal qof aa soo codsanaysa. Meesha waxaa soo codsan lahay 300 iyo dhowr company. Kambaniyadana waa la garanaya Soomaalida, kambaniyada system kusoo jiri jireen, khibradda u leh industrygaas, iyo dad hadda waxa iska soo abaabusheen, nin walba inuu iska soo codsado.
Waayahay.
Marka vettingka waxaa u baahneed dad aad iyo aad khibrad u leh inay vetting sameeyaan, warqadaha loo baahan yahay, IATA-ga inay haystaan, shahaadooyinka meeqaasan ay shaqeynayeen, may ka soo bixi karaan si xujaysta Soomaalida oo aadaysa xajka ay si fiican xajkooda ugu soo gutaan, ay wax dhib ay la kulmaan.
Waayahay Cumar, dabcan arrintan qoraalka aad ka qortay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo maareyntii arrimaha xajka, dadka kula soo xiriiray ba muxuu ahaayey, ma dad arrimahaasi la socdayba mise waa dad adigu aa raadisay?
Maya, waa dad la socday, dad aan raadisay. Aniga laftigeyda marka dee dad ay la soo xiriireen waan sameeyey baaritaan oo independent waan sameeyey. Baaritaankaygina waxaa ii soo baxday horta midda koowaad, guddiga vettingka sameynayay in aad iyo aad pressure loo saaray. Aniga hadda kuma dambaabi kari oo lacag ay qaadanayan ma dhahaynin, laakiin allegations aa jireen oo in kambaniyada qaarkood ay ku leeshinayaan guddiga in ay wax u soo celinayaan dhaqaala si loogu soo daray. Kambaniyada lagu soo daray aan kusii sameeyey daraasaad, kambaniyo badan weligood ma ka shaqeynin arrimahan xajka. Arrimaha xajkana adiga waa garanaysaa, waxay u baahan tahay khibrad. Dadka iyada ee meesha la geenaya waa dad qaar waayeele eh, meeshana laga qaadaya, waddankaasa la geenaya, kuleelka badan inay soo xajkooda soo gutaan. Marka xujayta dhib ka soo gaarta inta badan dhaqaalaha keli maaha, dhibka ka soo gaaraya xujayta markii la qaado qaarkood meelaha lagu daadiyaa, because kambaniyada dee u lahayn khibrad ay haysanin the necessary technical iyo financial supportki loo baahnaa, xajka si fiican dadka uma maareyn karaan.
Waaya Cumar.
Marka taasaa horta keentay.
Cumar, dhinaca dhaqaalaha waxaa laleeyahay wasaaradihii hore wasaaraddan way ka jebisay oo aad buu hooseeya dhinaca dhaqaalaha. Arrintaas maxaa nooga faahfaahin kartaa?
May, dhaqaalaha horta waa runta, waa lasoo sida hore waa laga soo yareeyaa la dhahay. Xajkana numberkiina waa la badiyey oo marka hore 4000 meelahaasaa la dhihi jiray, ilaa hadda dhowr iyo 10,000 waa uu gaaraya sida la sheegaya. Numberka koraa loo qaaday. Marka numberka hadaa kor loo qaaday, waxaa la rabay in haddana kambaniyada maareynayaan kambaniya taya leh oo la ogyahay cayiman. Midda kale, waddanka waa waddan federaal ah, waxaa la doonayay in loo kala qaybiyo maamulada si because xujayta meelo kala duwan ay kasoo codsanayaan.
Okay, imaanaya.
Waxaa kambaniyada soo codsadeen, waxaa lii sheegay maamul goboleeda inay kasoo kala jeedeen. Dabcan warka waxaa igu soo gaaray Jubbaland oo kale hadda hal bisa uga jira. Aniga meesha aan deegaan doorashada aan kasoo jeeda, Somaliland saddex besa lii sheegay, Puntland waxba liima sheegin, ma huwa. Made meelahan kalena Galmudug iyo Hirshabeelle iyo de kolleyba kambaniyadaas waxooda dee Xamaray ay la wadaagayaan oo waa markii la dhahaa representation. Dee South Westna waaba wasiirkaba kasoo jeeda. Marka qayli badan waxaa jirta xagga representationka iyadana qaylida ka jirta, oo hadda statadaas qaarkood waxay leeyihin aad baa numberka noolagu yareeyay, xujayjta ka imaatan inta badan way badan yihiin. Dad baa i dhahay, maxaa la dhihi jiray, wasiirka maxaa ugu shidaysaa oo wasaaradaha kaleba musuq maasuq uu ka jiraa? Marka aniga arrintan horta sibay ii taabanayso. Xajka waa wax cibaado waay.
Aad.
Marka dadka inay cibaadadooda si wanaagsan usoo gutaan, waqtiga hadda la maareynayana waa waqti oo Ramadaan. Dadkan waxaan u sheegaya aniga wasiirka Mukhtaar Robow, Sheekh Mukhtaar Robow, wax personal vendetta aan la leeyahay asaga ma lahan. Haddaa hataa ay ka tegi wayso wasaaradaha hadda ka hor aanta tagay, wasaaradda ugu fiican marka qaabka ay u qaabilo dadka, wasaaradda ugu fiican ku jira. Waqti wuxuu tagaa waqtiga la rabaa, xafiiska uu kula ballamo wuu joogaa, xog ayuu leeyahay. Markaa la waramaysid, u waramaysid oo war wax u geynaysid wadanka leedahay, xog ayaa ag fadhiya oo xogta ku qaadaya, follow up si ugu sameeye. Nidaama ka jira wasaaraddiisa. Laakiin middan xajka sida loo maareeyay, dabcan pressure badana meelaha badan oga imaaday, dadka ganacsatada haba ahaatee, khaasatan oo industrygan ku jiraan. Middan siduu u maareeyey waxaan leeyahay in dib u eegis lagu sameeyo u baahan tahay si aan u helna xajka arrintiisa in dhaqaalaha kala soo yaray maahan, in dadka ay si fiican inay kusoo gutaan iyagoo waxyaalo caqabada aan la kulmin oo dhib iyo wixii la sheegi jiray.
Waaya.
Qaar waxay dhahaan meelaha inta lagu tuuraana laga soo tegi jiray, tii camal hadda inay dhacdaa ka baqayna iyo wax ka daran.
Waayahay, arrintan dabcan dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, dabcan waxaa la leeyahay dad qaraabadiisa ah ama walaalkiisa buu arrimahan guddiga uu ku soo daray. Arrintaasoo kale maxay ka bedeli kartaa arrimihii xajka? Dadkuse dhibaato intee leeg bay dareemi doonaan qof aan aqoon u lahayn in wasaaraddii la keeno?
Mani horta waxaan ka hadlayna waa waxyaalahaas. Marka horta waa guddigii u horreeyey oo laisku dubiriday ayaaba horta dadka shakhsiyaadka lagu daray oo la raba inay vettingka sameeyaan, khibrad u lahayn vettingki. Shuruudaha la keenay, shuruudihii waxaa la dhahay qaabkii la rabaa mar walba loo jeedinaya. Shuruudahana waa waxaa la rabaa inay ahaadaan constant, ay taagnaadaan. Shuruudaha la shahaadadaas keen, meeqaa sano khibrad lahay companigan, meeqaa shaqaaluu leeyahay, meeqaa financial statuskiisa sidee waay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laisla fahma shuruudahaas, meel la dhiga shuruudahaas ay noqota marjac ugu dambeeya lagu laabanaya aan laga soo noqonayn. Inta company oo kasoo baxday shuruudahaas keli la qaata. Marka waxay sameynayaan kambaniyadii pressure la saara, siyaasiyiina la soo hadlayaan, ganacsataa inta kasoo geli, dhaqaalaha loo sheegaya, way shuruudihii mar walba marka dib u habeen ay ku sameynaya iyagoo. Marka waxaa kusoo baxday 40 iyo dhowr kambaniyada lasoo disgaray, waxaa lagu leeyahay 60% weligood xaj wax la kama shaqeynin. Qaarkood hataa mar dhowaa la diiwaangeli. Kambaniyadii banaanka hadda looga tagay qaaraba hadda khibrad u lahaayeen oo 2 sano 3 sano xajka kasoo shaqeynaya hadda banaanka taagan oo laga tagay. Marka taasaa ku tusinaysaa meesha inuu cilad ay ka jirtay. Shakhsiyaadka ku jirna waa saa sheegtay, nin walaalkiis uu u dhiibay waa wasiirkii, ninka guddoomiyaha ka eena guddi hoosaadka diinta waqaafta asagana walaalkiisa ku jira. Waa executivekii iyo baarlamaankii oo check and balance isku samayn lahayn. Marka laba shakhsiyaad oo labada dhinac ka socdaan, midna xildhibaankii guddoomiyaha ahaayo ka socda, midna wasiirka ka socda aba horta ku jira. Marka guddiga laftigiisa horta marka hore calaamad su'aal saarneed, marka dambana hadee shuruudihii si ay u maareynayeen ee mar walba dhinac ugu toosinayeen ayaa wax ka soo baxday kambaniyo aada u liitaan inay soo xushaan.
Waaya, ugu dambeyn Cumar, xaalku suu ku dambeyn doono haddii sidan wax usii socdaan? Maxaa kuu muuqda oo kale oo isbeddel adiga hadda?
Aniga waxaan dhihi lahay weli it's never too late in hadda laga daba taga arrinta iyada ee la saxa, kambaniyo tayo u leh oo regional representation leh, maamul goboleedyada dhan kasoo jeedaan, tayo leh oo xajiijta si fiican xajkooda ay ugu maareyn kara si ay usoo gutaan in la hela. Haddii laakiin saan lagu daayo, ana waxaan arkaa dee waa un buuq ba, waa un kulli waa un joognaa, haddii Ilahay cumrina siiyo waa maqli doonaa in ka dhacda caqabado fara badan ay wajahaan xujaajta Soomaaliya.